Haweenka waddanka Sacuudiga magaalada Xobra ee ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey Axmed Daahir oo ka mid ah aabba danyara oo ku haysta 15 carruura duleedka magaalada Gabiley. Waxayna haweenkaasi dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Xubra, ay ku soo hagaajiyeen islamarkaasina soo gaadhsiisay Mulki Xaashi Muuse oo lacagtaas oo dhannayd $1500. Axmed Daahir oo halkaasi hadallo ballaadhan oo mahadnaqa ka jeediyey ayaa uga mahadnaqay, Ilaahayna uga baryey inuu xasanaadka miisaanka ugu daro.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta halkan aanu joognaa waa magaaladii Gabiley. Waxaan u imid inanka Ilaahay deeqda siiyey, xaggiisa ka siiyey, ee Axmed Daahir Axmed Qaasir ha ayaan u imid. Xoole la iigu soo dhiibay magaalada Khobor ayaan usoo qaaday. Dabeedna waxaan doonayaa inaan guddoonsiiyo. Hablaha ii soo dhiibay waxay degan yihiin magaalada Khobor. Marka waxaanu ka daawanay uun bahalada telefoonada baanu ka daawanay. Markii la arkay anagoo meel fadhina aanu aragnay inanka iyo awlaadda badan ee hoos joogtaa, intii dumar ahayd halkii fadhido way tiri, "Alle, inanka aan caawino." Dabeedna markii baa inta laisu soo geegeeyey, ana dhaqsaan soo baxayay, waan soo qaaday. Lacagta aanu sidaana waxa weeyaan $1567. In yaroo dhanana way iisoo dhiibeen. Marka sidaasaa nimanka Axmed Sheekh ku guddoonsiinayaa lacagta envelope.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaad, hablihiina walaalihiina ee jooga magaalada Khobar ee dalka Sacuudi Carabiya aad bay horta u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunkii aad iisoo dirtay wuu soo gaadhay, oo soo wakiilateen Mulki Xaashi wuu soo gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo anigaa gacanta ku haya. Marka labaad, aad baan idinku mahadnaqayaa halkii aad ka soo saarteen iyo meeshii aad ka keenteen. Jasaaka Allahu khayran baan leeyahay. Ilaahay waxnuna idinku bedelo, Ilaahayna idinka dhiga sadaqada wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.